Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xogta cayaaraha. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a kooxda Barcelona oo maanta si rasmiya ugu dhawaaqaysa saxiixa xidiga kooxda Atletico Madrid iyo Antoine Griezmann, siday ku waramayaan warbaahinta dalka Isbaanishka. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Inter Milan oo ku sugan dalka Ingiriiska si uu wadaxaajood ugala yeesho Manchester United lasoo wareegitaanka xidiga weerarka uga ciyaara kooxdaasi ee Romelu Lukaku. Ciyaarihii xalay laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Africa, semifinalka koobkaasi oo afar kooxood ay usoo gudbeen, oo aan warbixin idinkaga hayo, iyo waxyaabaha kale ee dhanka sboortiga ka cusub ayaa daawadayaal kula socon doontaan channelkeena xogta iyo akhbaaraadkeena subaxnimo ee soo dhawaada. Aanu ku bilaabay xidiga kooxda Atletico Madrid weerarka uga ciyaara ee Antoine Griezmann ayaa lagu soo waramayaa maanta in uu si rasmi ah ay ula saxiixanayso kooxda Barcelona ee dalka Isbaanishka dhisan. Warar dhowra oo lagu kalsoon yahay oo ka imaanaya dalka Spain ayaa sheegaya in Barcelona ay maanta si rasmiya u gabagabaynayso doonisteedii ciyaaryahanka kooxda Atletico Madrid ee Antoine Griezmann. Majaladaha dhanka sboortiga ka faallooda ee kasoo baxa dalka Spain ayaa dhammaantood saaka soo daabacay warka sheegaya in Barcelona maanta ay gabagabaynayso saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka Faransiiska iyo Atletico Madrid ee Antoine Griezmann, kaasoo 120 milyan oo geni ay kula wareegayso Barcelona. Mundo Deportivo, Diario Sport iyo Marca oo dhammaantood kasoo baxa dalka Spain ayaa waxay diiradda saarayaan maanta ka hadalka warka la xiriira Antoine Griezmann iyo kooxda Barcelona, iyagoo sheegaya in xidigu uu shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Madrid, islamarkaana maantaba uu caafimaadka u marayo kooxda Barcelona. Wararka ayaa sheegaya in si rasmiya xidigani uu haatan maanta Jimcaha u noqonayo xidig ka tirsan kooxda Barcelona. Wajaladuhu waxay qorayaan in labada kooxood ay ka heshiiyeen saxiixa xidigani, islamarkaana 120 milyan oo geni ay markaa Atletico Madrid ku doonayso xidigan, Barcelonana ay ku aqbashay, waa siday warbaahintu qorayaan. Diario Sport ayaa sheegaysaa maanta ayuu Antoine Griezmann marayaa caafimaadka kooxda Barcelona, isagoo wixii markaa ka dambeeyana uu wareegi doono, qalinkana ku duugi doona heshiis 5 sano ah oo uu kula sii joogayo kooxda Barcelona. Xidigan 28 sano jirka ah ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aad waxaa u doonaysay kooxda Barcelona, inkastoo ay jireen kooxo kale oo iyana doondoonaya ay ka mid yihiin Manchester United iyo Paris Saint Germain. Marca ayaa iyana waxay leedahay maanta waxaa soo gabagaboobaya guud ahaanba doonistii Barcelona ee ciyaaryahan Antoine Griezmann, iyadoo si rasmiya ula saxiixanaysa. Sidoo kale Mundo Deportivo oo inay dhanka sboortiga ka faallota ayaa leh Antoine Griezmann maanta ayuu noqonayaa Barcelona man ama ciyaaryahan Barcelona. Waa ay u badan tahay sida markaa warbaahintu ay sheegayaan in maanta uu markaa caafimaadka u marayo kooxda Barcelona ciyaaryahan Antoine Griezmann, oo dhowaan la sheegay in markaa uu diiday inuu ku laabto kooxdiisa Atletico Madrid, islamarkaa markii ay ugu yeertay inuu tababarka kooxda kusoo laabto. Atletico ayaana ka carootay dhowaan in Barcelona ay heshiis ciyaaryahankan la gaartay xilli ciyaareedkii hore ee lasoo dhaafay. Haatan waxaa la leeyahay arrinku sidii hore waa ka duwan yahay, oo labada kooxood way isla afgarteen iibka xidigan ee xulka qaranka Faransa ee Antoine Griezmann, kaasoo ay lacag qaaliya ku helayso kooxda Atletico Madrid. Atleticana waaba ay ka tashatay xidigan, oo waxay horey usoo qaateen beddelkiisa, oo lambarkii toddobaad ee uu watay ayaaba loo xiray Joao Felix, xulka qaranka Bortugiiska wiilka u dhashay ee daayarka ee la leeyahay waa Ronaldaha labaad ee markaa Bortugiiska usoo baxaya. Waynu arki doonaa wararka ka soo kordha Antoine Griezmann iyo ku-biiritaankiisa kooxda Barcelona, oo daawadayaal mar walba waxaa kasoo kordha iyo halka xaalkiisa uu marayo waxaan idinku soo gudbin doonaa xogta cayaaraha channel oo mar walba diyaar idinla ah inay idinkaa qabtirto wararka isboortiga ku saabsan. Inter Milan waxa ay xaqiijisay in ay doonayaan la wareegitaanka xidigani xulka qaranka Beljamka Romelu Lukaku. Antonio Conte, macalinka cusub ee kooxda Inter Milan, ayayna ka go-antaha baa laleeyahay inuu xidiga la soo wareego, oo waxa uu yahay dooqiisa ugu horeeya ee uu weerarka u adeegsan doono. Inter Milan ayaa samaysay dalab rasmi ah oo ay markaa ka gudbiyeen xidigani weerarka uga ciyaara Manchester United ee Romelu Lukaku. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Inter Milan, Piero Ausilio, ayaa waxa uu markaasi ku sugan yahay magaalada London ee wadanka Britain caasimada u ah, halkaasoo wadaxaajood kula leeyahay Ed Woodward, agaasimaha kooxda Manchester United, iyagoo ka wada hadlaya suurtagalnimada xidiga xulka qaranka Beljamku uu ugu dhaqaaqi karo kooxda Inter Milan. Agaasimaha ayaa waxaa la leeyahay waxa uu kala xaajoonayaa kooxda Manchester United maamulkeeda sare sidii xidiga ay ula wareegi lahaayeen.
Antonio Conte ayaana doonaya, baa la yidhi, inuu bedel uga dhigo Mauro Icardi, xidiga xulka qaranka Argentine, oo isagu lagu wargeliyey inuu xilli ciyaareedkanba isaga tegi karo kooxda Inter Milan. Inter Milan agaasimaheeda ciyaaraha, ninka lagu magacaabo Piero, ayaa xaqiijiyey in ay markaa kooxdu aada u doonayso, si rasmi ah dalab uga gudbisay ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Manchester United ee Romelu Lukaku. Waxa uu yidhi: "Haa, Inter Milan waxa ay gudbisay dalab rasmi ah oo ay u gudbiyeen Manchester United. Waxaanu ka doonaynaa xidiga xulka qaranka Biljamka ee weerarka uga ciyaara kooxdaas ee Romelu Lukaku. Waa run, kooxdu aad bay u doonanaysaa inay xidiga la soo wareegto, waana dooqa koowaad ee macalinkeena cusub Antonio Conte," ayuu yidhi agaasimaha isboortiga ee kooxda Inter Milan. Xidiga xulka qaranka Biljamka ayaa si weyn loola xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay inuu ka baxayo garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United ay ku dheesho, iyadoo markaa uu lumiyey booskiisa kooxdaasi kol sii horreysay, oo muddooyinka ugu dambeeyaba macalin Ole Gunnar Solskjaer ma uusan u adeegsanayn dhanka weerarka xidigani xulka qaranka Biljamka, oo waa uu ka doorbidayay Marcus Rashford, daayarka xulka qaranka England. Antonio Conte ayaa isagu waxa uu sameeyey dalabka ama uu sameeyey in uu doonayo in loo soo keeno xidiga xulka qaranka Biljamka si uu markaa ugu adeegsado weerarkiisa garoonka San Siro. 3 xilli ciyaareed ayuu ku qaatay garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United ay ku dheesho xidigani xulka qaranka Biljamka ee Romelu Lukaku, kaasoo ay kala soo wareegeen kooxda Everton ee wadanka England kala dhisan. Haatan waxa uu u dhaqaaqi doonaa, baa laleeyahay, dhanka iyo horyaalka Talyaaniga oo uu markaa ka xamaalan doono, isagoo ka hor imaanaya Cristiano Ronaldo iyo weeraryahano kale oo dalka Talyaaniga. Majalada Sky Sport ayaa ku waramaysa in agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Inter Milan uu si rasmiya ula fadhiistay sargaalka sare ee Ed Woodward ee kooxda Manchester United, waxaana markaa laleeyahay si rasmiya ayuu ugu soo bandhigay doonistooda ciyaaryahanka Romelu Lukaku, waxaana la sugi doonaaba laleeyahay in ay bixiso Inter Milan lacagta ay Manchester United ku doonayso xidigan, oo United waxaba ay doonaysaa inay iska iibiso Romelu Lukaku. Inter Milan ayaa 63 milyan oo pound waxa ay ku doonaysaa inay kula wareegto xidiga weerarka uga ciyaara United-ka ee Romelu Lukaku, halka laleeyahay Manchester United waxa ay doonaysaa inay ku hesho xidigeeda 75 milyan oo pound, oo markaa labada kooxood farqiga lacagta ayaa u dhexeeya, inkasta oo markaa ay u badan tahay in la isku fahmi doono doonista ama la wareegitaanka Inter Milan ee xidigani xulka qaranka Belgiumka. Xidiga xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr ayaa maanta kasoo muuqanaya telefishinka, isagoo si toosa ula hadli doona dadweynaha ciyaaraha taageera, waxaana uu ka hadli doonaa mustaqbalkiisa iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay arrintii fadeexada ahayd ee gabadhii lagu eedeeyey inuu koofsi u geystay. Neymar Jr ayaa waxa uu kasoo muuqan doonaa TV kasoo baxa ama laga leeyahay dalka Brazil. Qodobada uu ka hadli doono ciyaaryahan Neymar ayaa kala ah, baa layidhi, maqnaashihiisii xulka qaranka Brazil ee Copa America ay kusoo guuleysay xulku uu dhaawac kaga maqnaa iyo weliba dhibaatooyinkiisa dhaawaca. Sidoo kale Neymar ayaa ka faalloon doona, baa layidhi, wax ku saabsan kiiska xasaasiga ah ee kufsiga ah ee loo haystay iyo weliba mustaqbalkiisa oo haatan ah mid aan lugo badan ku taagnayn, oo lala xiriirinayo inuu ku laaban doono kooxda Barcelona. Waraysigan uu bixin doono ciyaaryahan Neymar Jr iyo inuu markaa muuqbaahiye kasoo muuqanayo ayaa noqonaysa, baa layidhi, markiisii ugu horreysay tan iyo markii uu lagu halagala fadeexadda kufsiga loo haystay ee gabadhu ay kusoo eedeysay. Aabbaha dhale ciyaaryahankan ahna wakiilkiisa ayaa horey uga soo muuqday barnaamijka lagu magacaabo Kuwii Nabanda, waxaana markaa uu si deg deg ah uga difaacay wiilkiisa eedeymaha loo soo jeediyey. Xidiga xulka qaranka Brazil ayaa la arki doonaa maanta waxyaabo badan wixii uu ka yidhaahdo, iyadoo warbaahintu ay doonayso in ay ka soo saarto afkiisa waxyaabo ku saabsan mustaqbalkiisa suuqa kala iibsiga iyo kooxda uu danaynayo inuu ku biiro, iyadoo laleeyahay Barcelona ayaa danaynaysa in xidiga dib ugu celiso Nou Camp. Sidoo kale Real Madrid ayaa doonaysa, waana markaa waxyaabaha la sugayo maanta inuu ka hadli doono Neymar Jr. Bal markaana dhanka ciyaarihii xalay laga ciyaaray tartanka qaramada qaaradda Afrika haddii aynu eegno, xulka qaranka Algeria ayaa usoo gudbay semifinalka koobka qaramada Afrika markii ay dharbaaxo kululaqsiiyeen xulka qaranka ee Cote d'Ivoire, iyadoo ciyaartu waqtigii loogu talagalay ee 90-ka daqiiqo 1-1 ku dhammaatay ayaa lagu daray 30 daqiiqo dheeraada. 30-kii daqiiqana waxba goola la iskama dhalin oo waxaa la isla gaaray benaltiyo ama gool kulaadyo.
Shantii rigooro ee loogu talagalay qaran kasta, Algeria afar ayay dhalisay, halna waa iska khasaarisay, halka Ivory Coast ama Cote d'Ivoire ayna markaa saddex dhaliyeen, labana ay iska khasaariyeen. Wilfried Bony iyo Serey Die ayaa khasaariyey rigoorayaasha xulka qaranka Cote d'Ivoire, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Belaili oo uu iska khasaariyey penaltigii saaxiibadiisa ama ciyaartooydiisa. Sidaasina Algeria iyo xulka qaranka uu hogaamiyo Riyad Mahrez ayaa ugu soo gudbay semifinalka koobka qaramada Africa. Algeria waxa ay la ciyaari doontaa xulka qaranka ee Nigeria oo habeen ka hor soo garaacay xulka qaranka ee South Africa. Algeria waxaa la leeyahay haatan waa koox awood badan oo ay macquul tahay in ay ku guuleysan karto koobka qaramada Africa, inkastoo Nigeria xitaa la dhayalsan karin oo ay yihiin qaran awood leh. Sidoo kale xalay waxaa la ciyaaray kulan kale oo dhex maray qaramada Tunuusiya iyo Madagaskar. Wow, xulka qaranka Tunuusiya waxba lagama qaban karo, 3-0 ayay ku dharbaaxeen xulka qaranka ee Madagaskar. Inkastoo Madagaskar aysan awood badan muujin intii tartanku uu socday, haddana Tunuusiya ayaa ah qaran tartan ku jira. 3 gool iyo waxba ayay kaga soo gudbeen, waxaana ay fooda isdari doonaan xulka qaranka Senegal iyo Sadio Mane. Haatan afarta kooxood ee semifinalka tartanka isugu soo haray ayaa kala ah Senegal iyo Tunisia oo fooda isdaraya, iyo Algeria iyo Nigeria oo ayna markaa isku dhegan. Waxay noqon doonaan kulamo xiise leh, waxaana la arki doonaa labada qaran ee finalka isugu soo hara iyo qaranka ku guuleysta koobka Africa. Waa ciyaarihii xalay laga ciyaaray koobka qaramada qaaradda Africa oo markaa soo gabagaboobi raba dhowaan, iyadoo ay dhiman yihiin uun laba kulan dhiman.